السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Runtii mowduuca la xiriira waxyaabaha loo yaqaan shubuhaad amaba shakiga lagu furo diinta waa mowduuc aan isleeyahay baahi weyn halkan kama jirto. Mar haddii sidaa ay tahana, uma sii dhaadhici doonno hoos shubuhaad, maxaa yeelay qof amba ka fekeri karin amaba qaamuuskaba aanay ugu jirin in marka lagu abuuro maaha. Laakiin mowduuca hadafka ugu weynuu leeyahay waxay tahay shubhadaa intaysan kugu iman waxaad kaga gaashaaman lahayd, sidii aad isaga celin lahayd oo diinkaaga markaa aad u ilaashan lahayd. Mowduucan oo intiisa badan oo mu'tamarka uu ku baxay, waxaan soo celin doonaa qayb ka mid ah si ay suurtagal u noqoto gogolxaarkaas mowduuca intiisa kale marka inaan uga ambaqaadi karno ama usii wadi karno. Waa qodobka koowaad. Ta labaada keentay in dib dambe la soo celiyo lasii wadana wax kale ma ahayn, markii intuu mu'tamarka uu socday sessionka khaarijiga ah da'yar fara badan ayaa runtii aad su'aalo badan ugaga yimaadeen, oo dadkaad arkaysaan da'yartan marka lasii qodqodo oo hoos loo sii dhaadhaco waxbaa kuu soo baxaya. Ahamiyadda kale ee mowduucana wuxuu leeyahay waxay tahay, mar walba masaajideenna waxaa ku badan takbiirta Allahu akbar iyadoo dad ay noo soo islaamayaan, laakiin cala alcagsi min dalik waa inaan xisaabta ku darsannaa waxaa jira dad fara badan oo sii qulqulayn waa ay jiraan, haba noqoto meelaha aanu ka nimid ee xagga ay qarbiga ah ama dad fara badan oo qarsanaya. Marka waxaan rabaa biidni illahi subxaana wa tacaala in mowduucan intaa aan balwara ku sameeyoon iftiimiyo. Waxaa laga yaabaa in ay dadku ay leeyihiin mawaadiicdan sidan oo kalea oo aanan loo baahnayn in hadda la ithaareeya maaha, waa gar, laakiin ogow waqtigii xagga la fadhiisan jiray maahan, xafiisyada laynagu soo galay, meeshayna na loogu yimid, as'iladii waa la keenay. Laba mid unba adaa iska leh: inaad aamustid oo fakarkii iyo shubhadii ay intaa in ka badan ay sii noqoto, kadibna qofka marka isaga ay daadegto uu dad kale u gudbiyo oo dad fara badan islaamka uu ka barakiciyo, waa mid. Ama in loo bambaxo oo sideedii aanan loo dayn wixii laga dhigi lahaana markaa laga dhaho. Keliyasa waxaan hormarin lahaa bishaaro ah, bahalka sida loo bumbuuninaya maaha. Atheismka waxay u yaqaanaan ama ilxaadku sida loo bumbuuninaya maaha, maxaa yeelay in Ilaahay uu jiraayey fidradaaba daliil u ah, qof kastana waa ay ku beeran tahay. Keliya diribku wuxuu ka jiraa uun keliya mid isagu aaminsan dhowr ilaah inay jirto, ama mid isaga ilaah isu ah, ama awowhii ilaah u yahay, ama dhagax meelun buu ka raadinaya. Marka sida loo bumbuuniya markaa ma laha, laakiin waxaa jira howlo yaroo u baahan marka in la ithaareeyo. Run ahaantii Qur-aanku markuu ka hadlayo nooc ilxaad wuxuu ka hadlaa oo kii hore ah marka, laakiin new atheismkan wuxuu bilowday markii September 11 ay dhacday ayaa afartan nin ee maanta ugu waaweyn ee lagu magacaabo alfursaan alarbaca lialilxaad aljadiid, oo hadduu noqon lahaa ninka lagu magacaabo Dawkins oo ragga ugu waaweyn, hadduu noqon lahaa Daniel, hadduu noqon lahaa Christian, hadduu noqon lahaa Harris, afartaa nin ee la bumbuuniyo oo suuqa marka buugaagtooda la keenay intaasoo milyan copies la gaday. Afartaa nin markaad kutubtooda aqrisid kuma qorna dood weyn oo ay ka qabaan Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa, ee hadalkoodu wuxuu ku dul wareegaya un keliya inay islaamka weeraraan. Islaamofobiyihii oo ah baqdintii islaamka laga qabay unbaa meesha la geliyey. Fakerkii orientalisiga ahaa ee nimankii mustashriqiintaha islaamka weligoodba ka howlanaa ee iyagu raadin jiray islaamka inay iinuun u helaan waxay ku duri lahaayeen, intaa unbay suuqa keenaan, wax cusub markaa ma hayaan. Haddaba marka ogow, doodaha maanta la gelayo ee ku salaysan atheismku se wax u weyn meesha ma jiraan.
Oo Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa maaha, laakiin waa Islaam in la weeraro. Haddii Judaismka oo Yahuudiyadu ay halkaa diintooda la soo taagan yihiin, weerar badan kuma socdo, iyagu Ilah way rumaysan yihiin. Christianityga oo iyaguba Ilah way rumaysan, weerar badan kuma socdo. Nimankan marka quwaadkan kala duwan ee isugu jira fakarka secularismka ah ee iyagu calmaaniga ah, liberalismka oo ah xorriyadda sheegaya, fakarka kan ee isagu hadda aan sheegnay orientalistiga, Islaam inuu dura, intuba waxay ku ballameen in Islaamka marka la weeraro. Waxaan rabnaa marka qofka muslimka ah shukuugta qaarkood markay ku imanayso siduu markaa isaga moosi lahaa, isaga celin lahaa baan mabaadi markaa horta aan markaa tilmaamayna. Hor iyo horaanba waxaan isla meel dhigaynaa in wax la isweydiiyo ama qofka uu su'aal uu weydiiyo uu yidhaahdo, "War waa arrinkan buu ishkaal igaga jiraa, diinteen waxba kama qabto." Su'aasha noocay doontaba ha noqoto, wax kasta ee maankaaga saa ugu soo duxaayey waad la soo shirtegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, masaladan maxaa laga qabaa oo diintu maxay ka qabtaa? Maxaa yeele Qur-aanka isagaba inale "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Qur-aankana wuu soo celceliyey intaa jeer, wuxuu tilmaamayaa in wax la isweydiin karo. Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaal, yasaluunaka maada yunfiquuna qul, wayasaluunaka can ilmaxiidi qul, wayasaluunaka can alruux. Qur-aanka waxaaba is leedahaba waaba nin baa qore, wuxuu yidhi dadkuna weydiinayaan ama nebigaa weydiinaya, Ilahna wuu jawaabaya. Intaasoo mas'alo ama masaa'il aad iyo aad u tiro badan oo qofkii raadceeya lafdiga jirandiga ama jidriga uu ku fadhiyo ficilka sa'ala yas'al keliya ayaa waxa u soo baxaya intaas su'aal in laga jawaabay. Haddaba marka in wax la isweydiiyaa dhib marka ma laha. Qodobka koowaad horta aan isla meel dhigno. Qodobka labaad ee badanaa lagu andacoodaa wuxuu yahay, Islaamku wuxuu ina faraa in qofku wax kasta isaga dacayaysmo oo wixii aanu turxaan bixin, aanu qaadaa dhigin, aanu iska baarin, wax walba sideeda loo liqaya. Tukada waa la tukanaya. So marka caqligeen wuu xiran yahay, Islaamkuna caqliga ma xirin. 18 aayadood buu Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay maanka ka shaqaysiiya oo caqliga ka shaqaysiiya. Inta aayadood lacallakum tacqiluun, lacallakum tadakkaruun iyo tadakkaruun iyo lacallakum tatafakkaruun, Qur-aanka inta uu ku soo gunaanaday aayadahaas idan lama qiyaasi karo. Bimacnaa haddiiba maanta ay jirto diin caqliga ixtiraamtay oo booska uu leeyahay halka uu leeyahay dejisay, waa diintan Islaamka. Ma ihin innagu dadkii hardaqaadka ee Christianity iyo Judaismku ama Old Testamentiga, New Testamentiga wixii ku qoraa dad lalahaa ma hadli kartaan. Inagu manihi diinteenna. Waad arki doontaa qodobadaas markaan u baxna biidn Illahi subxaana wa tacaala. Labadaa qodob markaan meesha dhigno ee waxaan u baahannahay marka inta aynan kusii fogaanin, maxaa horta shubha la dhahaa? Waxaan kaloo u baahannahay inaan iyadana fahamno shubho iyo waswaas maxaa u dhexeeya. Shubhadu waa wax isku dhafan ah oo isku daran ah aan la kala saari karin. Xaqii iyo baatilkii baa isdhex gelaya. Dhankan markaad ka istaagtid, wixii baatil bay kula muuqanayaan, halkaabaad milicsatay, wixii xaqay kula muuqanayaan. Qofka markuu wuxuu gelayaa daa'iro ama circle ah inuu kala saari waayo maxaa xaqa, maxaa baatila. Shubha lagu magacaaba. Markuu Nebiga sal Alla alay wasalam uu leeyahay alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, markuu nebiga intaa uu yidhi, wuxuu yidhi baynahumaa umuurun mushtabihaat. Marka maaddada ah shiin iyo baa iyo haa, asalka meesha maaddada isku taagtay ku salaysan, waxay muujinaysaa wuxuun markaa isku daboolmay. Badanaa marka habeenkii maalinka isgalaan oo dalaska uu dhaco oo kale, markaad waxa kala saari way, shubhada halkaasay ka timid. Laakiin iyadoo saa ay tahay, haddana waxaa lagu khasbaa, lagu qasaa ama qofku isaga darmi karaa waswaas. Maxaan ku kala saari karnaa marka? Sida waswaasku waa afkaar qofka ku imanaysa, aday kaa iman kartaa, fakarkaas aduu kaa iman karaa. Maalan Ilahi wuxuuna leeyahay jala wacala: walaqad khalaqana alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Maa tuwaswisu bihi nafsuh, nafsuhu oo faacila. Ayadda waxay muujinaysaa waswaasku aduu kaa iman karaa, adaa wax kuga iman karaa. Waswaasku wuxuu ka iman karaa shaytaanna wuu kuu keeni karaa. Adiis kama keeni, laakiin yaa kuu keeni karaa? Shaytaan. Oo Ilahi wuxuu leeyahay fawaswasa ilayhi, fawaswasa ilayhi shaytaan. Shaydaankan wuu keeni karaa. Horta labada hayso. Haddaba waswaaska kugu yimaadaya Ilaahay kuuma qabanayo. Waxba iska dhaadhicisa maskaxda waxaa soo galay wuxuu amay sidan yihiin, waxaan waa baatil, waxaan xaq maaha, maxaa laynoo lugoonaya, waxbaa kugu yimid. Badanaa qofka biniaadamku ku yimaada. Walidaalika waswaaskaas wuxuu ku badan yahay da'da markuu 18 jirsado ilaa 25. Waxa dadka hadda loo yaqaan amaba teenageska, 18 ilaa 25, shakiguu ku badan yahay.
Shaki aad iyo aad u tiro badan oo diinta ah, iyadoo cidna aanay ku furin fakarkii, ayaa waxa laga yaaba inuu isweydiiyo maanta dhan jiritaanka Ilaahay, rasuulka, xaqi inuu isweydiiyo. Waa tan badana iyo intay khalkhalaana masaajidda la keeno ile Qur'aan ha lagu aqriyo, maya xalkiisu ha loo guuriyada aad maqlaysid. Waswaasku wuxuu ku badan yahay agekaasu ku badan yahay. Waan u iman doonaa qayb ka mida. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma qabanayo jala wacala, maxaa yeele Ilaahay isaga yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusca. Waa wax kaa tambadiyey. In Allaha tajaawaza can ummatii, Ilahay muxuu dhaafay? Waxaa ka mida maa xadatat bihi anfusuha, yacni waxay nafsadda ay kugu sheekaysanaya Ilahay ma qabanaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Bal waxaa dhacday in saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam ay nebiga u yimaadeen oo yidhi: yaa rasuul Allah, waxaa dhacda in waxbaa na soo geliya marmarka qaarkii, nafsaddeena waxbaa ku imanaya. Dadka hadlaya hadda waa saxaabata rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Waxaan ka hadlaynaa fi alcasri aldahabi, waxaan ka hadlaynaa casri ay saxaabada ay joogeen. Wuxuu yaa rasuul Allah, waxbaa na soo gala. Markaasuu su'aal buu ku celiyo, wuxuu yidhi: waqad wajadtumuu, yacni xataa waxay raaceen: yaa rasuul Allah, waxa qalbigeenna soo galaaya wax qof bini aadam uu ku hadli kara maaha, maa yatacaadamu bihi axaduna yatakallama bihi, kuma hadli karnaba. Qaarkood waxay leeyihin: yaa rasuul Allah, waxa qalbigeenna ku soo dhaca qofka inuu sheego waxaaba ka sahlanaan lahayd inuu noqdo dhuxul uu dambasoobo, saasaaba ka sahlanaan lahayd. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan. In uu waxaanu idin soo galaan waswaas soo galo oo qofka nafsadiisa uu la hertamo oo uu isweydiiyo, yidhahdo waxaan sax maaha, maanta dhan nafsadda aad xiwaarkaa la geshid, sariixu liimaan buu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi. Walidaalika xadiidkan isagaa marka ku cad. Walidaalika sariixu liimaani marka le alimaamu Alkhataabi markuu xadiidkan uu fasiray, sariixu liimaanida macnaheeda maa waswaasku, waswaasku iimaan maaha, ee waxaa sariixu liimaaniya dagaal halganka qofka uu waswaaska uu la gelayo, acuudu billahi min ashaydaani, diinta aad leedahay iyo aad iska naaraysa shaydaankiiyo aad ka jeesanaysa iyo shubhadii amaba waswaaskii xal aa u raadinaysa, kaasaa sariixu liimaaniya. Laakiin inuu waswaas qalbigaaga soo galo oo waswaaskii kugu sii weynaado, kaasu maaha. Waana muhiim midda aan u baahannahay. Maxaa nabiga sal alla alay slam xadiid wuxuu ku leeyahay: allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Shaydaanka hagartiisa dhan waswaas bay ku soo hortow. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya waswaaska in macnahaas uu yahay. Maxaan marka kala duwaynaa marka shubho oo ah qofka shaki ku iman kara iyo waswaas nafsadda soo geliya? Maxaan kala duwi karnaa? Waxaan kala duwi karnaa kow, qodobka koowaad, ninka ama qofka waswaasayay waswaasku isagu dan kama laha, ma rabo waxaan, waa qof la qasbayo. Adoo iska tukani wax kugu soo dhacayaan, adoo weysaysani wax kugu soo dhacayaan, adoo iska wardin wax kugu soo dhacayaan, adigu maadan raadsan, wax ku soo raadsanay wey. Halka shubhadu iyadu ay ka duwantahay, waana hadda waxaan lahayn laguma xisaabaya soo ma, laakiin qofka kale ee isagu shubhada qabaaya waa muta'athir, isaga raadiyey, bogagtii buu aqriyey, wuxuu dhegaystay howlihii wixii lagaga meeshii lagaga hadlayey, mawaaqicdii Facebookuu galay, halkii dadku ay ku niqaashayeen buu galay, isaga raadsan. Laakiin ninka kan isaga kuma wixii waa la khasbay, nafsaddii baa khasabtay. Halkaasi marka la duwan yahay. Waxaa kaloo dhici karta farqiga kale wuxuu yahay kan waswaaska qabaaye shubhadan isagu jaahil buuba ka yahay, ma oga, iyada isaga timid. Laakiin ka kale waa maxay? Waa nin aqrin markaa la yimid. Walidaalika ogaada, mawaadiicdan oo kale lam tacud maahan mawaadiic hadda la qariya maaha. Waagii hore waxaa iska lahaa dadka khawaasta ah, fasallo gaaraa lagu dhigi jiray, course baa la bixin jiray, maaddo jaamacadeed baa ahayd, dadka takhasuska la siin jiray. Laakiin hadda mar haddii Facebookii uu iska furan yahay oo nin walbaba wuxuu doono uu dhihi karo, saxaafat almajaahiili waljuhalaana nin walbaba ay u furan tahay, afkaarta marka way imanaysaa, waana u baahan tahay marka in marka la daweeyo. Haddaba waswaaskan tirada badan mar wuxuu noqon karaa waswaas salaada kaa soo gala. Maadan arki karin qof salaadda aan xiran karin, ma xiran kara salaadda. Waxaan xusuustaa nin masjidkuu soo gelayaa, inuu xirtuu raba, salaadda ma xiran karo. Markuu cabbaar wareera buu midiya la soo baxaya, midiyaa meesha ugu jirta. Markaasuu halkaas intuu dhaho waxbuu kala erayaa, markuu meesha galkeeda ku celiyo salaadduu xiranaya. Waxaa laga yaabaa markuu Allahu akbar uu yidhaahdo inuu la boodo saddex mar, markuu la boodo dhulka inuu ku dhaca laga yaabaa. Qofka sidaas oo kalea waa waxbaa ka tanbadinaya, wuxuu u baahan yahay marka in dawo marka loo helo. Laakiin waswaasku markuu waswaasu alcaqiida, nebiga wuxuu inoo sheegay dawo sahlan. Dawadan waa sida soo socota oo aan berigii soo sheegnay, laakiin waan ku soo celinaya. Qodobka koowaad waxaan leenahay, waxay dhahaan culummadu afarta ka dhexday dawadaa iyada, dawada waswaaska afarta unbay ku dhex jirtaa.
Waa midoo ta'kiid aliimaan, iimaankaaga horka adkee, iimaanka aad inuu qofku u adkeeyo. Maxaa le Nabiga sal lla lay slam wuxuu yidhi: laa yazaalu annaasu yatasaa'aluun. Qofku su'aal buu isku firaya, dadku isweydiinayaan buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam, qofkii isaga isku jawaabaya oo kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Allah yaa abuuray. Xadiidkii Bukhaari. Markii halka ay kula gaarto, waxaa dhahdaa: falyaqul aamantu billah. Aamantu billaahi waa qofku waa ooraah ahaan buu u leeyahay, laakiin waxaa la rabaa maada yujadidu aliimaan? Salaad badi oo sadaqadii badi oo wardi ku mashquul oo ee ma aragtay ee cumro aad oo wuxuuna isku mashquuli. Walidaalika xalka keliya maanta aanu hayno da'yarta waswaasku ku badan yahay marka 18, 18 ilaa 25 inta u dhexaysaay, waa in baraamij markaa la helo, baraamij dacawiya ee maraakiisu ay diyaariso, ducaaddu ay diyaariso, meel yaroo xifdiga Qur-aanka, meel yaroo exercise ay ku galaan. Xalkaas un baan dadka u haynaa, xal kale marka looma hayo. Laakiin maanta haddaad 50 muxaadara aad jeedisid, muxaadarada macno ma samayso. Isagoo adoo muxaadaradii ku jira oo isku dayay inaad waswaaskii dawo u heshid, buu shaki kale markaa helaya, qofki shaki kale kusoo baxaya. Marka waa in la mashquuliyo. Nabiga sal lla ly slam wuxuu yidhi: aamantu billah. Haddii shaydaanku ku yidhahdo xubintan ma dhaqin, waan dhaqay dheh. Oo wejigii maadan dhaqin, waan dhaqay. Salaaddii maadan xiran, waan xirtay. Atixiyaadkii maadan aqrin, waan aqriyey. Waana shaydaanka la murmi kartaa. Ha isdhiibin oo ha dhihin khalaas maantana ha ku celcelinin. Dad baa waxaa arkaysaa weysadaba maantana aan ka dhammaanayn, maantana wuu soo taagan yahay. Mar kasta oo waswaasku uu batana, dhibku markaa uu sii bataa. Qodob kale wuxuu yahay altatmiin. Qofku waa inuu xasilaa. Maxaa nabigaa ku yidhi: daaka sariixu liimaan. Waaba nebiga kuu saxiixay. Dagaal baad ku jirtaa oo shaydaankii baad halkan kula jirtaaye, waxba ha walwalina, iimaankaagu wuu fiican yahay. Marka ha isdhihin khalaas meel baad ka dhacday. Qodobka saddexaad wuxuu yahay altaxasun, oo ah qofka inuu dhufays ka gala shaydaankii. Adkaar baa jirto nebiga noo sheegay: qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, adkaartii sabaaxa, adkaaru almasaa. Qofka markuu seexanayo qof weyse ku socda inuu noqdo. Qodobkaa marka waa qodobka aan u baahannahay marka qofka inuu fahmo. Waxaa kaloo ugu dambeeya masalata atashaaqul hadda aan tilmaamaynay, inuu qofku uu aad iyo aad markaa ugaga mashquulo. Laakiin mid ogaada, mashquulka la tilmaamayo macnaheeda maaha in la yidhahdo qofka ha la mashquuliyo. Hadday shubha jirto macquul maaha, laakiin hadduu waswaas jiro waa la mashquulin karaa. Badanaa dadka waswaasku ku dhacay waxaa laga yaabaa qofka hadduusan guursan waa loo guuriyaa, hadduu muddo uu ka maqan yahay reerka waa loo geeya. Walaakin Ibnuqayim maxaa ka mid ah fataawadiisa? Waxaa ka mid ah dadka markay weysaystaan aaminsan inay weysaysan, ama ka aaminsan inay kaadi soo dhaaftay ama riix soo dhaaftay, ama markuu laba ragca maraya leh maya hal baad maraysaa. Dadka saa u badan Ibnuqayim fataawidiisa waxaa ka mid ah qofka isaga hadduusan guursan ha loo guuriyo. Marka dadka familiyada meelo fogfog geeyey, meelahan iska joogaay, haddaad aragtaan hadal isdhaafdhaafa, tigi degdeg ha loogu jiro, walaa masaajidka ha ururiya, jazaahu Allahu khayr. Marka hala diro, markii marka la diro waa soo nafisaa biidn Illahi subxana wa tacala. Kiiyoo degan baa kuu imanaya biidn Illahi subxana wa tacaala. Mashruucaas waa mashruuc marka muhiima, laakiin hadday shubha noqoto mashquulin wax kama tarto. Maantanan haddii la yidhaahdo la wacdiin wax ma tarayso, waa in laga saaro. Daliil baan idin siinaya. Daliilku wuxuu yahay nabiga sal alla alay wasalam salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi lxadiid, waana xadiidkii macruufka ahaa, markuu yidhi laa cadwa, isku daarasho ma jirto, wax la isku daarta ma laha, yani cudurrada la iskuma daarta markuu yidhi. Halkaa marka waxaa fadhinin reemiye, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, de waxaa dhacaysa in hala iska foyow oo mooradooda ku jiro, xeradooda ku jira, ayaa waxaa loo gelinayaa rati candho qaba, kadibna way ku daaranayaan. Waxaa arkaysaa halihu markaa candhadii markay wada asiibtay, maxaa laga yeelaya ninkan? Maxaa ku jirta marka? Shubha ku jirta sooma? Shubhada waa maxay? Laa cadwadaas baa ku socon la. Laa cadwa, isku daarasho ma jirto, shubha marka ku jirta. Shubhada marka waxaa leeyahay ismashquuli may, waa in laga saaro. Markiiba nebiga sal alla alay waslam uu jawaabay, wuxuu yidhi: haddaba faman acda alawal? Haddaad aaminsan tahay waa lagu daartay candhada, haddaad aaminsan tahay, kan isagu candhada qabay markii hore ratigan yaa u keenay? Rabbulcaalamiina jala wacala. Nebigu markuu ka saara salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa marka waa madrasa mutakaamila oo iswadato ah. Haddii shubha la arko yaan la aamusinin da'yarta, waa lala fadhiista. Haddaan adigu ka jawaabi karin, qofka ka jawaabi kara. Way sahlan tahay in laga jawaabo shubhada in laga jawaabayo. Marka farqiga waswaaska iyo shubhada waxay tahay, shubhada waa in la saaro, waa in boogtii la dhayo, waa in baashii la turxaan bixiyo, waa in meeshii laga fujiyo. Laakiin waswaaska soo maha, afartaa qodob baa ku filan biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay marka, maxaa keenay shubhada? Shubha inay timaado maxaa keenay? Oo diinteydii inaan ka shakiyo maxaa keenay?
Dhowr qodob. Kow, saad ogtihiin, maanta waa lanaga adkaaday markay taagan tahay xadaaraddii, ilbaxnimadii, markay taagan tahay horumarkii iyo developmentii, markay taagan tahay dhan walba muslimiintu dad tartan geli kara maaha. Qofkii laga adkaada marka, sida Ibnu Khalduun uu leeyahay fi kitaabihi Almuqadima, qofka maqluubka ee laga adkaaday mar walbaba xoogaa sibuu u hanjabsan yahay, wuxuu aaminsan yahay kan ka adkaaday inuu ka sarreeyo. Waxaa marka indhasarcaad nagu riday oo daraandar ina geliyey xadaaradan westernka ah ayay dadku ku mashquulsan yihiin. Tii marka waxay keentay inuu yidhahdo: bal arag waxay soo saareen, bal arag diyaaradahooda, bal arag miyigooda, bal arag waxa ay soo saareen oo adduunya oo high tech ah, art ah, waxaan la gaaray arag. Tii marka ku mashquulaya dad fara badan marka oo diinta shaki ku ilaayay uu ka galaayay wax kala maasiyo dadka meelaheena ka yimaadaya, waxaa maskaxda ka qabsaday noloshii westernka ah. Halkaasuu ka imanaya, wuxuu leeyahay: bal arag dadka kan meeshay gaareen, arag islaamkan hadduu xaq yahay mar hor dhaqaaqi lahaa. Waxaan hadday sidan yihiin Ghazo madax laga reer Gaza madax lagama garaaceen. Waxaan hadday sidan yihiin, halkaasuu ka bilaabaya. Marka ta'athurkaas ama qofka inuu ku mashquulo nimanka westernka ah dhib bay runtii keenaysaa. Badanaana qofka markuusan magaalo soo arkinoo meel weyn oo xadaaradeeda leho oo tareenadu saa isu dardarayaan oo kabaarida wada laho, wada bridgeska laho, nolosha high tech leh markuu tagay badanaa u khafiifa. Dad fara badanaad moodaan in ay uu shaki ku jiro, shaki maahane, xoogaa wuxuu ku indha sarcaaday howlihii meelaha taa. Markaasuu markuu ku soo laabto dadka muslimiinta ah, maantana wuxuu leeyahay: meeshan waana laga tegey, waxba kuma hayno. Halkaa marka waxaa imanaysa shubha ah inuu horta diinka uu markaa uu markiiba uu gacan bidixeeyo. Maxaa waxaa la weyn ninkan wuxuu sheego islaamka cadaalad kama jirto, cadaalad kama jirto, gabdhaha waa la gacan bidixeeya, waa la gacan bidixeeya, dhaxalkoodii baa la maaragtay la duusaday, waa la duusaday. Maba karaba inuu yidhaahdo ruuxa kan waa been, islaamka isaga cadaalad wata, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka insaaf buu u sameeyey, garsoor buu u sameeyey. Ma kara inuu yidhaahdo, markiiba u sacabtumaya. Maxaa yeelay waxaa ku qufulan fakarkii reer galbeedka. Kawa qodob. Walidaalika waanu noqon doonaa iyadoo faahfaahsan biidni Illahi subxaana wa tacaala, oo amhaal marka ma bixinayo. Nin ka mida wuxuu leeyahay arag Huda Shacraawi, waa kutubtay aad ugu qoraan, waa naag iyadoo Misriyad ah, xoogaa halkaa intay tagtay Paris iyo France baa xoogaa maskaxdeedii rogantay. Waxay leedahay: maalin baan aad waxaan oola dhacsanaa, bay tiri, dadka kan westernka asiiba reference. Xataa heer waxaan gaaraa, bay tiri, kooda suuqa nolosha ka dhacay ee calaacasta ah ee waddada jiifa ee dharka xataa aan xiran karin, akhlaaqdiisa inay aad iyo aad ii soo jiidato. Adogow waxay leedahay wax kasta oo dadkanba calaaqala leh khalaas waa ila tageen. Waxay tiri: anu aad iyo aad ugu qanacsan baa maalin maalmaha ka mida meel aaday, waa maxay, bay tiri. Kadibna dukaan meel mool weyn oo wax la soo jabiyey baan saf u galnay, bay tiri. Safkii saf dheer buu ahaa. Anigu marka waxaan ahay, bay tiri, haweeney sharqiyad ah oo xagga ay carabaha ka timid. Marka waxaan rabaa, bay tiri, inaan iyagoo kale iska dhigdhigo, xoogaa jiljilo oo markii albaabka booskayga la soo gaaro qof kalean hormariya, tafadal, qof kale tafadal, qof kale tafadal, waaba lii joojin waay, bay tiri. Markaan isiri dhaqaaq baa hal mar inta mawjad socota oo hir socda baa afarta gees inta laga gala meesha inta laga tuuray baa meel xaggaas laygu tuuray, bay tiri. Markaasay galeen, halkaasaan ooyin jabsaday, bay tiri. Ilaa naagta waxay filaysay dad westerna oo civilized ah oo mutaxadiriin ah oo horumarsan oo ladies first dhahaya, gabadha la hormariyo, taasaa iska waxaasa ku qufulan howlihii bay marka aflaamtii ka soo daawatay. Xagga marka la geeyo waa la suxuleeyay, jilib iyo wixii la isugu dari karay shaankuulo meel baa lagu tuuray. Markii iyadoo shaankuulaysan meel lagu tuuray ba waxay tihi cabaar baan nastay. Kadib baa Ilaahay wuxuu qadaray, bay tihi, inaan galo. Markaan meeshii galay, wuxuu yidhi maray, waxay tihi, mara yaroo meesha tiil baan saa u soo qaaday. Waxaan isiri, bay tihi, markaa gorgortan baan galay. Anoo saa u gorgortamay, mid gabar haadaysa intay ii timid bay intay iga daftay bay haddana xagga igu tuurtay. Dadkii ay lahayd xadaaradda. Naagtii sidaa loo galay oo bahdalnayd baa aakhirka way qoraysaa, waxay leedahay: waxaasoo dhan igu dhacay darsi baan kala baxay. Darsigu wuxuu yahay dadka kan westernka waxay ku hormareen waa ad adaygaas iyo ma aragtay insaan loo dhaqmo iyo ma aragtay xoogaa leesaankulay rabta inaad dhahdo, waxaanoo dhan bay ku hormareen. Annagana waxaa dib noo dhigay waxa kan tasaamuxan tirada badan iyo naxariisan tirada badan. Markaasi halkaa waxay leedahay westernku weli waa la dhacsanay iyadoo intaa martay. Qofku markii dabcan dee bac ay ku xiran tahay wax kastoo kulqurxanay soo maha shay walba. Halkaa marka Waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya qofka camal inbihaar markuu ku dhaco. Qodobka labaad wuxuu yahay nascad atamarud. Qof baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuba abuuray inuu madax adkaado. Dabciga bini aadamka dadku isku mid maaha. Adigu arag, haddaad macallin noqotana arki kartaa, yararka adigu aad dhashana arki kartaa. Shay walba wuxuu jecel yahay inuu ictiraado. Dad baa sidooda ah. Qofkan marka wax walba diidaya ee calaama su'aalka saaraya, waxay keeni kartaa qofka inuu shubhada ku dhaco. Hadda waxaa laga yaabaa muxaadarada, khudbada marka la jeedinayo, culimmada jeedinayaan, ama inta in laga hadlo salaada, tukada, soonka, zakada, oo wixii musallamaadka ah shakiga ku jirin, dadkuna intay dhegaystaan ay baxaan. Annaga kuwa aan la joogno wuxuu leeyahay, aan tukaday, maxaan u tukanayaa? Waayo duhurku uu noqday 4, maqribkana uu 3 u noqday. Anigu waxaan rabaa buu leeyahay, maxaa loo kala dhimay? Sababta maxay tahay? Waayo tan loola jahray, tan aan loola jahrin? Maantana wuxuu ku mashquulsan yahay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala soo qoondeeyba. Wuxuu rabaa in waxa ku jira. Culimmadana dabcan asraaru alcibaada way ka sheekeeyaan, xikamta way ka sheekeeyaan, inkastoo Ibnulqayim uu leeyahy raxmat ullahi caleyh: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Markuu fasiraya uu leeyahay qofka muuminka Ilaah baa yiriba haddii la yidhaahdo iyo rasuulkiisaa yidhi, inuu hadlaba maaha. Iyadoo taa ay tahay, haddana culimmada haddana wamin xikamiha wamin asraariha maqaasid ashariica culimmadeenna way ka hadleen. Kan marka waxaa ku qufulan inuu maantana ku weydiiye waay, waana sababta keentay waay haweenaydu xalkeedu uu ugaga yaryahay kan ma aragtay ninka, waay ay dhacday guurkoo kale. Hadda maxaa furiinkan u batay? Waay ninkan aniga ii maamulaya. Waxaas cajiiba, dumarka Soomaaliyeed waa khatar waay. Waxay rabaan markay dantooda ilaashanayaan inay yidhaahdaan systemkaanaan rabnaa, systemka steerinka la isla qabsanaya, soo ma? Adna nin baa tahay, anuguna waxaana haweene, labadana 50-50. Laakiin 50-50 Yurubiyaanka waa maxay? Guriga biyahan bixinaya, adigu korontada bixi. Bariiskaan keenaya, maraqa keen. Ansalaatidaan keenaya, liinta keen. Iyadoo marka ma rabto, waxay rabtaa aabbaheedina wax u dirtid, hooyadina wax u dirtid, adigana ay ku dul saaraato. Laakiin waxay ku leedahay waa isla leenahay western system. Western systemka hala qaybsada. Marka haddaan isla jabayn waa ogolahay, soo ma? Taas marka way ka maqan tahay oo ah mas'alat alcadl. Way ka hadleen 24-ka sac. Kayska feminismka cirka galay maxaa keenay? Wax kale maaha, waa su'aalahan la isweydiinayo. Ka soo gudub. Wax kale waxaa jira xanuun nagu jira xagga dadkeenna tegey. Waxaa nagu badan cudurrada stresska ah, paranoidka ah, isla hadalka, qof iska kacay oo dadka kow ka siinaya, qof imaanaya. Ma aragtay dadka fasaxa markaa meesha ku nimaano xabadka nu qaadqaadaysaan, kaniiniyaal baa laga soo dhergay la socda. Howlaha ma sahlana, ha isdhihina dadkan waa tamaam. Wax badana waxaa jira aan sahlanayn. Xanuunada marka qofka aad adigu is leedahay mas'alo diiniya ku laaqan ma aha, xanuun kalaa jira. Maalan xanuunka maxaa keeni kara? Waxaa nagu badan annaga ciyaalkoo la iska qaatoo kale. Waad aragteen kun iyo googo ciyaal baan maraynaa laynaga qaatay. Haweeneyda waxaa laga marka maalmo intay oyda isweydiido tiraahdo, su-aasheeda waxay tahay: Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryey inuu ciyaalkayga ii ilaaliyo, iima ilaalin, waa laga qaatay. Haddaba Ilahay wax ma qaban karo. Dadka xagga maxaa lagu ogyahay? Islaamihii ciyaalkii meelahan keenaya, wuxuu le waa soo shaqaynaya, mid kaloo nab ku siinaya hoosta, tii furkay tuuranaysa, xaggay tegaysaa, dagaal kale gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan bari inuu ninkan ii ilaaliyo, Ilahay subxana wa tacala way dhegaysan waay, Ilaahay ma jiro. Halkaas ka bilaabaysaa marka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasaan weydiistay, guur baan weydiistay, guurkii maa helo, Ilaahay ma waaba dhowdahaaba. Marka qofka kan adigu ma ogid waa xanuun. Marka ma oga nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan in yar ka hor intaanan soo gelin clip aan dhegaysanaya markii September 11 dhacday baa nin wuxuu leeyahay clipka survivors, dadkii ka badbaaday buu tirinayaa. Wuxuu leeyahay nin baa kaba cusub intuu soo gatay, shaqaduu u socday towerka markaa qarax uu ka dhacayo, kaba cusub buu soo gatay, kabihii baa jaray. Kadib farmashiyuhu ku laabtay si uu blisterkii uu faashadii meesha ugu dhejin lahaa u soo gato. Intuu meesha ku hakaday qaraxii baa dhacay, dadka way leedaan. Haweeney ayaa saacaddii buuxsatay. Markay saacadda buuxsatay way kici weyday, hurdadii baa la tagtay, alarmkii way maqli weyday, shaqadii way ka habsaantay, qarax bay ka badbaado. Saasaa Ilahay ku badbaadiyey. Nin buu ahaa isna maalintaas isaga ku qornaa suuqa inuu tago, alaabtii buu raadiyey, wuu ku soo habsaamay. Mid jaam baa waddada ku helay, wuu helay. Taa marka maxaa ka qaadanaysaa? Waxaa laga yaabaa adiga inaad islahayd qofka inuu shar u arkayey in uu shaqada ka daaho, shar inuu arkayey inay hurdada ay la tagto, Shar inuu arkayay inuu maanta maaragtay shaqadii ka habsaamo, waxaasoo dhan jam markaan waddada ku galno maaragtay waa isnacnaa oo qofka muu gaarigu socdo, laakiin waxaa laga yaabaa shar in Ilahi subxana wa tacaala ka celinayo. Qofka markii waxay ku yimaadaan dhanka adigu negativeka ha ka istaagin, dhanka kale ka istaag. Ilaahay baa khayr kula damcay. Shaqadii aad ka habsaantay Ilaah baa kula damcay. Businesskii baa gubtay, sooma? Waa intaasoo khayr kale uu kuu soo socdo. Ilmihii baa saqiiray, sooma? Khayr kalaa laguu soo wadaa. Gurigii baa shaqayn waay, sooma? Khayr kale Ilahi subxaana wa tacaala wadaa. Lannu waad ogtihin istikhaarada waa maxay? Haddii shar ay ku jirtana, Ilaah waxaan iga sii jeedi, annaan ka sii jeesto. Issue of evil waxay dhahaan waa waxa meesha ay buunbuuniyaan dadka u sheegay inuusan Ilaah jirin. Ilaah hadduu jiro waxaanu kuu qaban lahaa, laakiin anu dhan kale aan ka istaago. Businesskaygu hadduu gubto, Ilaahay baa ila damcay, khayr kalea lala damacsan yahay. Nin kastoo maanta waxaan u malayn haddii microfonka lainii dhiibo in uu xusuusan lahaa dhacdo uu aad u tamaniinayay noloshiisa, uu jeclaa wixii inuu helo, laakiin Ilaahay aanu la doonin, uu xoogaa ka qoomameeyo, uu xoogaa maaragtay bishimaha saa u qaniinay oo fara qaniinay, uu yidhi maxaa wixii aad u heli weyday, laakiin Ilaahay khayr kale ugu bedelay. Guryo badanoo burburay baa Ilaahay subxaana wa tacaala laga yaabaa guri kale Ilaahay kuu wada kan ka wanaagsan, adigu ma ogid. Ee shaqadan aan maan lagaa soo faniishay mid kale Ilaahay kuu wada, adigu ma ogid. Kan kaa saqiiray mid kale Ilaahay kugu bedela, adigu ma ogid. Marka marka aan masaa'isha waxa aanu fiirinayn yaanaan ka eegin keliya angle-ka negativeka, waa inaan ka eegna angle-ka kale. Qodobka isagana qodob markaa meeshiisna. Qodobka kale wuxuu yahay shahwaadka. Qofku markuu dembi galo oo dembi galo oo dembi galo oo dunuubtu ay intay piled up noqoto, isbiirbiirsato, qalbigii Ilahay muxuu noo sheegay? Raana calaa quluubi maa kaana, qalbigii daxal baa fuulaya. Qof markuu daxalaysto wuxuu is leeyahay albaabadaba way kaa xiran yihiin, khalaas. Wuu zinaystay, wuu zinaystay, albaabada way kaa xiran, Ilahay wax kaa dhegaysan maayo. Wax buu xaday, Ilahay wax kaa dhegaysan maayo, iska dhaadhicinaya. Qofku markuu meesha marayo wuxuu aaminayaa albaabkii uu Ilaahay ku gaari lahaa ee waddadu Ilahay ku gaari inay xiran tahay. Mar hadday iga xiran tahay, soo maa highway wuu fuulaya. Marka macaasiduu bannaysanayaa, khamrada xaaraan maaha, zinada xaaraan maaha, kan xaaraan maaha. Waa nimanka liberalismka ah ee la soo taagan. Maxaa yeele muxuu ugaga qaylinayaan gacan la gooyo? Ilan isagaa tuuga, haddii gacanta la jaray isagay ka bilaabanaysa. Muxuu u diidayaa dadka in dhagax lagu dilo markay zinaystaan oo muxsin yihiin? Maxaa yeele isagaa zaani, in isa laga bilaabayo ogyahay. Muxuu u diidayaa masalat alqisaas? Isagaa qaatil ah oo criminal ah oo dadka laynaya ogyahay. Marka macaasiduna waxay furtaa albaab kale. Walidaalika salafa hadihi alumma markii uu ahaa Abu Xafsa Camr bn Salama Nisanburi, tacbiir qurux badan buu wuxuu yidhi: almacaasi bariidu lkufr. Macaasida waa boostoolihii gaalnimada. Gaalnimaba iyo macaasi wax kaloo udhexeeya markaa male. Haddaad aragto qofkii bahasha iskaga furfurtay meesheeda wey. Waxaan aqaan, aanan magac dhabaynin, qof hadda aad ugu mashquulsan diintu inuu aad iyo aad u duro, baraha bulshadana aad iyo aad runtii ugu mashquulsan. Diintu aad u duraa. Mar wuxuu ka soo bilaabay culummada, haddana kitaabkii Ilaahay, sunnada nebigaa laga celin la'yahay. Dadkuna runtii aad bay u dhegaystaan. Anugu intaan ka aqaan qofkaas, ninkaan intaan ka aqaan taariikhdiisii, gabar buu jeclaaday. Gabar yaan dhihina, garoob buu jeclaaday. Laakiin nin wuxuu ahaa xoogaa hasaabaha lagaga fiican yahay. Ma sheegan marka jacaylkii ma sheegan. Waa taariikh hadda aan usoo joogo wey, ma sheegin, wuu iska aamusay. Wuu yimaadaa, dhar baa loo dhaqaa, wuu baxaa, wuu quraacdaa, wuu baxaa, wuu casheeyaa. War meesha gambar buji soo noqday say dhihi jireen. Meeshuu soo fadhiis soo fadhiistaa, wax ma sheego. Nin haaday oo haaday oo wadaad maaragtay xabasoodadiisa iyo wixiisa isku soo qoofashay oo diyaara aa shab soo dheh meesha. Walaalay, ka war, Ilahay dartiis haddaan isku guursatay, Ilahay dartiis diyaar. Horey ka guursatay. Markay guursatay gabadhii lala tegey, ninkii wuxuu maqlay hebla waa la guursaday. Waxaan shahiid ka nahay anigii dad fara badan inuu guriga soo istaago habeen walbaba oo albaabka ku ooyo, isagoo le: Ilaahay subxaana maaragtay, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkan fur. Maalin marka waxaa dhacday, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu arkay wiil ninkii iyo gabadhii wada socda, siteegmanootada arki jirteen aad maqli jirteen, iyagoo fuulaya. Markuu arkay buu suuxay, kadibna isbitaalkaa la geeyey. Qur-aan baan ku aqrin jirnay. Ninka halkaas wuxuu ka qaaday fakara Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaa waa kaa heliyey. Fakarkii wuu la sii fogaaday, maalinba meel buu ku dhacay. Maantana waxay u maraysaa inuu Ilaahay shaki geliyo. Dadku marka waxay moodayaan nin wax aqristay, laakiin taariikhda markaad dib ugu laabatid waxaa kuu soo baxay dad noocan oo kalea. Qofku markii mashaakilka uu macaasida uu dhex dabaashaayay, waxaa ku imanaya fakara Ilaahay subxaana wa tacaala inuu marka maago. Haddaba dadka shubhaadka ay ku furan yihiin.
Waa dhowr qaybood. Qaybta koowaad, dad diintanba aan ictiraafsanayn, kitaabka Ilahi la isku xukminayo, no, ma shaqaynayso. Waa dadka fakarka Yuhuud oo kale haystaan, fakar Nasaara, Kiristaan bay haystaan. Kitaabka Ilahi baa la isku xukminaya markuu maqlo wuu dagaalamaya. Laa baarlamaan baan la keeni karin, walaa muntada min muntadayaat aan lagaga hadli karin, walaa joornaan baan lagu soo qori karin. Qoladaasu ma soo dhowaa. Waa qolo markaa aanan sahlanayn. Qodob labaad ee baabkaa ku jirta waxay tahay, ama qoladaas iyadaa, qolada labaad waxay tahay, wuxuu ku leeyahay: anigu waan ogahay shareecadu inay diin tahay, kitaabka Ilahay wax ka sarreeya markaa ma laha, waan waafaqsanaa Nabiga sal Alla alay wasalam, laakiin currently, hadda diintan laguma camal fali karo. Hadda maadaama awooddeena aynay 100% aanay ahayn, laynaga xoog badan yahay, westernka naga xoog badan yahay, diintu maaha right time for in lagu camal falo, applicabilitygeeda hadda ma aha, naga joojiya. Waa qolo labaad. Qolada marka labaad ee meesha ah waa qolo shubhadu aad iyo aad ugu weynta, oo wuxuuba aaminsan yahaba in haddii maanta la yidhaahdo tuugga gacanta laga gooyo, dadkoo dhan inay gacmaha ka wada go'i doonaan, diintuna aanay shaqayn doonin. Laakiin hadduu ogaan lahaa dadka uu diinta ka qaato oo fakarkooda ku qanacsan yahay, hadduu ogaan lahaa inay iyagu qabaan Old Testamentiga, New Testamentiga ku qoran in maaragtay amputation wax lagu magacaabo, gacanta in la jarayo haddii qofka tuug la yimaado, tuuganimo, xatooyo la yimaado, stone to death buugaagtooday ku qoran tahay in qofka haddii uu maaragtay zina uu ku dhaco dhagaxa lagu dilayo. Hadduu ogaan lahaa, meeshan kuma soo degdegeen. Waa arkaysaa qolyo ku leh shareecada I say no, nimanka leh aad arkaysa fakarkaas wey. Qolada koowaad marka ee mukhaadiciinta ah ee soo taagan, qofkaas oo kale waa la niqaashi karaa. Laakiin ninka aadan niqaashi karin waa ninka black and white amaba almantiqa ramaadiya taagan. Meesha iyadu markaa mandiqadan greyga ah meel ma leexin kartid. Masjidku kula tukan, wuu kula joogaa, waa kaa gardheer yahay, waa kaa qamiis gaaban yahay, Qur-aanka waa kaa maanta inuu aqriyaa laga yaaba, wuu joogaa. Laakiin marka shareeco la keeno, allergy buu ka qaadaya, bahash way dhibaysaa, uguma soo qaadi karo. Hadduu maqaal qorayo, shareecadu radinaya. Hadduu arko wadaad buu ku mashquulsan, laakiin waxa laga yaaba inuu soomo oo salaado. Kaa waa khatar. Qolada saddexaad waa qolo xaq raadisa. Shaki baa ku jira. Waxaan anigu ku xambaarayaa inta badan ee dadka wax noo bartaay jaamacadaha tagaay, xoogaa maadaama tashwiish lagu furo, xoogaa yar waxbaa ku jira, percentage baa ku jira. Ogaada, jaamacadaha collegeskan siiba westernka ah, professorka meesha ku hortaagan ee mathka dhigaya, xisaabta dhigayay, haddii 99 oo logarithm iyo qormo science iyo aljabra jinni uu kuu sharxo, 1% oo waxaa ku jira ah oo Islaamka kuu durayo. Hadduu maantana physics kuu sharxo, wahsi kuu sharxo, oo karaar kuu sharxo, oo xufisjiidad kuu sharxo, oo maantana uu sharxo, oo gravitation ka sharxo, waxaa ku jira 1% Islaamka uu ku durayo. Kan biologyga dhigaya hadduu maantana wax sharxo, 1% ku jiro Ilaah uu kuu qoriyaa Darwinismka afkaarta. Marka waxaa laga yaabaa qofku isagu ma oga boqolkaa halka ah ee kugu jiraay waa icid khatartiisa leh. Maalin buu qofku kusoo duxayaa. Qofkii waxaa arkaysaa adoo Islaam ka hadlaya inuu ku yidhahda, "Sheekh, arrinkan xoogaa ma moodaa wadaadadiina inaad xoogaa ka badbadiseen?" buu ku leeyahay. Ma isleedahay xoogaa, ma aragtay, in xoogaa inaydan ka fakerin? Wadaadada isku imaado, shiruu noo qabanaya, innaga diyaar u ahayn. Wadaadada isku imaado, wada fariiso, xoogaa ka waran haddaad wax iska dhahdaan? Isaga marka diidan meesha waxa Ilaah baaba yidhi, maxaa la iska dhahayaa? Waaba qoran tahay. Oo Nebigaa yidhi, ma haddaan iska shiraynaa? Ma aayadda Ilahan ka shiri karnaa hadda? Halkaa marka waa qodobkaa, isagana waa qodob markaa muhiima. Waxaan marka u baahannahay marka halkee wax ka khaldan yihin dadkan khaladka ku dhacay ee shubhada ku furantay. Waxaa ka khaldan intee horta wax laga qaataa isha rasmiga ah ama authentic reference ee diintu ictiraafsan tahay ee diinta aan ka qaadan kara waa intee? Culummadu waxay tilmaamaan marka dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, wuxuu yidhi qofka horta intaadan adiga doodaba la gelin, horta waxaad weydiisaa: war niyo theme-kee ka hadlaya, mawduuc mawduucada ka hadlaysaa? Aad arag dadka shubhada qabaaya markuu kula fadhiiso, wuxuu ku leeyahay diintan, xadiidkan. Adigu intaa may ijmaalka ha ii dambeeyo. Waxaan rabaa inaad dhahdid aayaddan baan tuhunsana, xadiidkan baan far ku goday dheh. Adigu ha ii duuduubin. Haddaad su-aashaad weydiiso, waxa laga yaaba inuusan wadi karin. Wuxuu yidhi nin baa iibdul albaab ka soo galay. Markaasuu yidhi: "Yaa sheekh, su-aal baan qabaa." Su-aashu waa maxay? Diintan xoogaa dhaliilsanahoo wax xaqiiqaa marka ma jirto. Sheekh markaasuu yidhi: "Maxaan ku weydiiyey? Su-aasha aad qabtay specifically waxay tahay, farta ma ku fiiqi kartaa aan kula niqaashay?" Habaar buu fakara buu yidhi, wuu ii sheegi waayey.
Wuxuu yidhi, "Niyo maba u fakerinba sidaan, anu wax duuduub baan haysay." Halkaasuu shahaadateyn ku qiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad u baahan tahay buu leeyahay kaatibka aan wax ka soo naqlinayo, qofka kan inuu fayowha ogow. Wuxuu yidhi, wiil yar baa la ii keenay buu yidhi, oo hooyadii aad u walwashay buu ay soo wacday. Waxay tihi, "Sheekhow, war wiilkaygala fadhiiso xoogaa, maalmahan ilaah diid iyo waxbaan ku arkay." Ha lagu yeeray baan yidhi buu yidhi, anoo mashquulsan waan la fadhiistay, su'aalaan weydiiyey. Ninka kan horta masale diiniya ma keenin, waataan hadalka arartiisa aan lahaa, haddii maanta laga doodo atheismka wax la taaban kara ma keeni karaan. Kadib baan waxaan weydiiyey su'aal: adiga aabbaha ka waran calaaqada idinka dhexaysa? Ooyin buu jabsaday buu yidhi, iska ooyin. Waxaan ogaaday buu yidhi ninkan mushkiladiisa inay tahay isagii aabbihii baa dhex mareen, ama noocan waa isku dhaceen, ama khilaaf baa jira. Cuqdadii halkaa uu ka qaaday waxay keentay inay diinta ku dirto. Mid kalaa la ii keenay buu yidhi. Markii aan wax marin waayey ayaan walaalkii wacay. Waxaan yidhi, "Walaalkaa bal iiga waran." Wuxuu yidhi, "Sheekhow, wiilkan ila dhashay safka horuu ku tukan jiray, masjidkana mu'adin buu ka ahaan jiray, imaamku markuu maqan isaga dad salaadda ka bixin jiray, taraawiixda masaajidka isagaa nuurin jiray. Hal mar unbuu 180 digrii intuu jaro suuqa galay. Markii waxaan ogaaday ninkan halka laga haysta inay tahay wax kale maaha, markuu adinka maqlaa lagu kacaa. Maxaa yeele wuxuu soo xusuusanaya waagii hore siduu ahaa, iimaankii siduu ahaa. Shubha ma hayse ee waxaa haya xoogaa wuxuu dareemayaa damiiruhu yu'annibu, damiirka ku dheggan. Horta kow qofka kan inaan ogaano horta maxaa haysta waa qodobkan, qodobka marka ugu muhiimsan wey. Wa ilaa waxay noqonaysaa laba kala baralay oo kala war la oo inaad mawduuc kale ka hadasho maantana aad dawaysid shubhaadkii, adiladii inaad keento. Adilo looma baahna. Horta qofkan ma xanuunsan yahay in la ogaada, taa midda ugu muhiimsan wey. Taa markaas la meel dhignay kadib, maraajicda maxaa ka mid ah? Maraajicda kuma sii fogaanayo. Fitrada, fitra maxaa lagu magacaabaa? Sida Ilaahay abuurkan Ilaahay uu dadka abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha oo laa tabdiila la yidhi, baaba qofka ku filan. Ka yar haddii maanta yani ilaah marka laga hadlay kan gaalka waxaa laga samada inuu dhugtaa laga yaabaa. Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa iyo Rabbulcaalamiin meeshuu isku sheegay waa fitra. Baxthi waxaa jira marka la diyaariyey, waxaa diyaariyey jaamacadda Oxford. Waxaa isku yimid 57 researchers oo dad cilmi baarayaala. Waxaa laga kala keenay 20 waddan. Researchka ama cilmibaaris waxay socotay muddo 3 sano ah. Waxaa qarashka ku baxay waxaa lagu tilmaamay 1.9 milyan oo pound oo lacagtan Ingiriiska oo dollar ka qaalisan. Waxay shaaca ka qaadeen baxdiga 2011-kii. Gunaanadkiisa muxuu ahaa? Gunaanadkiisa wuxuu ahaa ciyaal yar bay meel isugu keeneen, waa laga aamusay. Waxaa u soo baxday muddadaas, waxay yidhahdeen waxaa noo soo baxay jariidadan waxaa faafinaysa The Telegraph ay dhahaan, oo buuggan wuxuu yahay "Belief in God is part of human nature." Wuxuu yidhi ciyaalkaa meesha la isugu geeyey waxaa ka soo baxay inay Ilaah jiritaankiisa ictiraafsan yihiin, koonka kan inuusan by chance iska samaysmina Ilaahay uu sameeyey, Allaha sameeyeyna in awooddiisu ay buuxdo, aqoontiisu ay buuxdo, qahri kara makhluuqaadkiisa u soo baxday. Marka wuxuu leeyahay haddaan dadka indoctrination waxay dhahaan waxba loo sheegin, wacdi la siin, course loo qaban, fasalo la geyn, jaamacad la geyn, keliya qol inta lagu xiro, waxay la soo baxayaan buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro. Horta fitrada iyadaa daliil noo ah, oo ma baahnin marka inaan baaris kala galno. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, caqliga. Caqliga ma caqliga ka aala ahaan dadku way kala caqli badnaan karaan. Inaad hebel ka caqli badan tahay ma muujinayso caqliga in wax ku tusinayo. Ee caqli waxaa jira wax lagu magacaaba alcaqli shay alcilmi daruuri wuxuu faa'iideeyo. In yar ma fogaanayo falsafada, kuma fogaanayo, laakiin qodobkan waa muhiim logic ahaan inaan fahmno. Afar mabda bay falsafadu ka duushaa, caqliguna ka duulaa. Qof kasta ee Ilaahay maanta maan uu siiyana wuu ictiraafsan yahay. Mabda lagu magacaabo mabda alhawiya maxaa laga wadaa? Hadda haddii warqaddanu iga lunto, warqaddan markay duusho oo marwaxadda intay duuliso meel ay ku dhacdo, markaan cabbaar raadiya ama midkiin ii soo qabto, warqaddan wax miyaa soo raacay mise warqaddii unbay ahaanaysaa? Warqaddii unbay ahaanaysaa, soo ma? Caqligaa ku siinaya inaysan beddel aanu ku imayn. Waxaa lagu magacaaba mabda alhawiya oo waxay ku magacaabaan ID-ga. Qodobka labaad, mabda waxaa lagu magacaaba lack of contradiction ay dhahaan logiga, oo ah wuxuu inaysan isburin. Maalan, ma suurtagal baa inaan ku dhaho ee maaragtay kan waa microphone, microphone maaha, waa microphone, microphone maaha, waa iPad, iPad maaha, waa saacad, saacad maaha? Ma suurtagal baa inaan markiiba ku dhaho?
Caqligaa ku siinaya wixiina ma aragtay. Maxaa caqligu waa marka uu shaqaynayo. Mabda saddexaad waxa lagu magacaabo المرفوع الثالث ay ku magacaabo أو الثالث المرفوع. الثالث المرفوع maxaa lagu magacaabaa? مثلا tusaale ahaan, macquul maaha in lagu yidhaahdo hebel wuu nool yahay iyo hebel wuu dhintay, labada midub soo ma lanno الثالث المرفوع wuxuu tilmaamayaa labadaas, ama inaad tiraahdo hebel wuu nool yahay ama hebel wuu dhintay. Qodobka afaraad wuxuu yahay mabda alcilla. Mabda alcilla maxaa lagu magacaabaa? Shay walbaba waa inuu yeesho, yani hadda maalan iskama ahaan karo mobilka ama microfonka kan sidiisa isagoo socda meesha ma iman eh. Kow waa la soo qaaday, walaalaha soo diyaariyey, button baa la taabtay, waa laga shaqaysiiyey. Markiisa horena sharikad baa laga keenay, sharikadda meel bay ka soo waariday, manufacture buu soo maray, waa la soo sameeyey. Idan marka ahaanshaha microfonka hadda meesha uu yaalo causality baa lagu magacaaba, waxbaa ka dambeeya. Intaa markii caqliga uu ku tuso mabda alhawiya, ama uu ku tuso mabda loo yaqaan ee ma aragtay alcilla, ama uu ku tuso maalan mabda cadam التناقض, ama uu ku tuso mabda الثالث المرفوع, markuu ku tuso caqliga marka waa la soo dhaweynaya. Wixii intaa ka hara soo maa caqligu ma shaqaynayo, waa caqligayga liita oo kale. Mabda alhawiya oo kale, mathka one is equal to one, hal iyo hal inay u dhigmaan weligeed waa la yaqaan, wax isbedelaya markaa ma laha. Hal iyo laba inay kala wen yihiin waa la yaqaan, shan iyo lix inaysan isku mid yihiin waa la yaqaan, waa kala wen yihiin. Waxaas caqligaa ku siinaya. Caqligu marka uu principleskaas afarta uu ka duulayo, diintu way soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad dhahda caqligaygan waxa ku eegay wixiina ma shaqaynayaan, taasu macquul ma. Qodobka kale wuxuu yahay waxaa loo yaqaan alxis. Anugu waxaan leeyahay Ilahay wuxuu sii dareemayaal aragga iyo maqalka, laakiin waa limited, way xadidan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa waxaa ii muuqda safka hore in yar, markaan haddana sii milicsado safka kale, safka kale, aakhirka waxaa laga yaabaa weli anoo nadaare oo kiyaalkan igu jiro, waxaa laga yaabaa inay aragtidu sii daciifto. Albaabka marka la gaaro oo luuqan loo baxnay inaan arki karin, waxa iga dambeeya inaan arki karin, lugayga waxa hoos yaala inaan arki karin. Inaan marka ogaado wey waxaygu inay limited yihiin. Laakiin haddaan dhaho Ilaahay hallay tuso ama anoo kan hallay tuso, adiga adaa is arki le, dhabarkaaga aad arki la'dahay, oo lugahaaga waxa ka hooseyd ka arki la'dahay, oo warqadda waxa ku jira aad arki la'dahay. Qof markuu inuu ogaada marka waxa loo yaqaan senseska amaba dareemayaashan inay limited yihiin, inay marka xadidan yihiin. Taana iyadana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaan ka faa'iidaysano: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaar walafida. Mar kalena wuxuu yihi: am lahum quluubun laa yafqahuuna biha am lahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Ayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in facultieska ah, reasoningka ah, caqliga ah, maskaxda ah, aragga in aan ka shaqaysin. Dabcan iyaduna waa qodob kale inay xadidan tahay. Hadda markaan ku dhaho maalan, hadda haddaan meesha la soo baxo qalinkaas oo kale aan la soo baxo, qof walba inuu qalin uu u muuqdaa soo ma? Laakiin on the top of the pen, qalinkan dushiisa wax saaran miyaa kuu muuqda? Haddii maalan ashaacir alxabiib uu intuu ku yimaado Sheekh Cabdilxaliim uu ku yidhaahdo qalinka anaa wadaadka u dhawaaya, tin yar baa saaran, soo ma rumaynaysid? Ila waa qofaad ku kalsoon tahay soo ma? Xoogaa tin yaraa meesha saaran hadduu ku yidhaahdo, maxaa yeele araggaagu wuxuu ku og yahay inaad kan aragtid, laakiin waxa saaran ma arki kartid. Aniga marka inaan ogaado waaye Ilaahay nacam wuxuu yidhi quluubun laa yafqahuuna biha, qalbigii ka shaqaysay, qalbigaygu wuu xadidan yahay, araggaygu wuu xadidan yahay, maqalkaygu wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa adinka hadduu xagga ka dhaco, masjid kale uu ka dhaco, microphone aan la adeegsan inaana maqli karin. Taana marka qofka biniaadamka inuu ogaado wey oo aanu dhihin waay waxaan la ii tusin waay. Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay iyadana aan u baahannahay maalan, hadda yaanan sii fogaanayne, tusaalahan ayaan dhexdaas aan bixiyey. Waxay yidhaahdeen nebiga markuu yidhi sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Abu Dhar, oo nebigu wuxuu yidhi sal lla slam: Abu Dharow, waxaan qoraxda dhacaysa, Abu Dharow, qoraxdaas halkay aadaysaa? Markaasuu Allahu rasuulu aclam. Nebigu wuxuu yidhi qoraxdu way dhaqaaqday, waxay ku sujuudaysaa carshiga hoostii, idan bay weydiisanaysaa, markay sujuuddana laga dhegaysan maayo. Waxaa la dhihi doonaa meeshaad ka timid aad. Kadib bay halkaa iyo waxay ka soo baxaysaa halkay u dhacdo. Waa marka baabu tooba uu xirmayo. Washamsu tajri limustaqirin laha dalika taqdiiru alcasiiz calayh. Xadiidkan waa xadiid ka hadlay qoraxdu inay sujuuddo. Raggan hadda aan idiin sheegay shubhadu ku furan tahay atheismka iyo aaminsan baa waxay yidhahdeen waxaan macquul ahayn buu nebigu sheegay. Tabazaay maya, qoraxsay ku sujuudi kartaa, ilan dhulku waaba kubade, dhulku waa dhul kubadaysan, qoraxda ma sujuudi karto. Culamada markay u jawaab waxay leeyihin horta kow dhowr qodob naga qabsaa la yidhi. Maanta dood horta ma ka taagan tahay islaamka marka la aado oo la baaro In dhulku inuu kubadaysan yahay ma dood baa ka taagan? Dood kama taagan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqlinaya Abulxusein Ibn Almunaada. Hadda waa qarnigee? Waa qarniga afaraad, 336 buu dhintay. Hadalladiis waxaa ka mid inuu leeyahay: laa khilaafa bayna alculamaa ana asamaa calaa mithaali alkura. Wax dooda iyo isqabqabsi oo ka taagan culamada dhexdooda ma jiro in ardadu u samaysan tahay sida kubaddii ama micnaha samada hadda innaga nagu beegay lanna iyaday afraar sugtahay, soo maha? Dood kama taagno. Hadalku wuu sii socday. Wuxuu leeyahay waxay kaloo isku waafaqeen in marka laga hadlayo samada iyo abuurkeeda, marka laga hadlayo koonka kan, samadu saasay macnaha waxaan ku jeedaa ardadu way wareegsan tahay. Laba waxay ku taagan tahay north poleki iyo maaragtay kii kale ee opposite-ka ku ahaa, opposite ku ahaa, labaday ku taagan tahay. Wax alla wixii galaxiesa, starsa, xidigaha Ilahi subxana wa tacala waa markay saa isugu soo durgaan bartankay soo aadaysaa, waxayna muujinaysaa buu yidhi inay kora tahay. Wuu sii waday, wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm wuxuu leeyahay Ilahay markii wayukawiru leyla cala annahaar, takwiirka waa cimaamadoo madaxa saa loogu wareejiyo, waxay muujinaysaa buu yidhi in wareeg uu jiro, dhulkana markaa uu wareegsan yahay. Taa marka waxaan leenahay kayska aad niyahow sheegtay atheism oo aad tiri dhulka ayuu ka hor imanaya, maxaa dhulka kubad buu u samaysan yahay, horta taa waxaad ku xasishaa inay doodu ka taagnayn dhulka inuu kubad u samaysan yahay. Meel noo dhig. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa buu yidhi. Ma nebigu wuxuu ka hadlay say u sujuudday? Ma naloo sheegay? Nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa, soo ma? Qur'aanka wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال qur'aanka muxuu tilmaamay? In samadu ay sujuuddo, in xidiguhu ay sujuudaan, inay qoraxdu ay sujuuddo, in ma aragtay geeduhu ay sujuudaan, in buuraha ay sujuudaan. Laakiin sujuuddooda ma sujuuddeenoo kalaa? Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay marka la tilmaamayo kama dhalanayso sujuuddoodu inay tahay tii aadanaha oo foolka dhulka la dhigayey ee la hoobanayey ee la sujuudayay, taa kama dhalanayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi way sujuudaan. Soo qur'aanka ma dhin fi suurati Alisraa: wain min shayin ilaa eesh yusabixu bixamdih? Maxaa daba taal? Walaakin laa tafqahuuna tasbiix. Wax walba maantana way wardiyaan, tasbiix bay ku jiraan, Ilahay bay hufaan, laakiin idigu ma fahmi kartaan. Qofka kan marka inuu fahmo wey macnahaas. Ta kale waxaan leenahay qofkas makhluuq walbo Ilaahay u abuuray oo kaa'in walba, entity walba ee jiraaye, si gaara loogu cibaadaysa. Adiga cibaadadeenna annaga haddaan muslimiin nahay oo bini aadam nahay waa inaan rukuucno, waa inaan sujuudno. Sujuuddeen waa sidan, laakiin geedka kan si kale u sujuudaa, qoraxdu si kale u sujuudaa, all galaxies waxaan Ilaahay samada u geliyay si kale u sujuudaan, stars xidigii si kale u sujuudaan, qoraxdu si kale u sujuudaa, dhulka si kale u sujuudaa. Taa marka inaan fahmi karno wey. Halkaa marka wuxuu maqlay alkura alaradiya ayuu maqlay, islaamku rabaa inuu duro, halkaasu marka u dhacay. Qodob kale wuxuu yahay masdarka wax laga qaataa wuxuu yahay alkhabar. Khabarku anuu inta aan wax ka ogaan karay way xadidantaha, waa limited, waa in la iisoo sheego. Keliya waxaan u baahanahay keliya inaan iska baaro oo hubiyo halka xogtu igaga imanayso. Xogta haddii qof aan ku kalsoonahay ii sheegan waan dhegaysanaya. Ka waran markii xogtu ka timaada Ilahi subxaana wa tacaala jalla wacala? Ilaahay baa yidhi marka lagu oo cidda ka soo xiganaysaa Nebi Maxamed sal alla alay slam ay tahay, oo cidda ka soo xiganaysaa ay tahay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam iyo alquruun mufadala, dadkaabaa soo xiganaya. Xogtaa marka lainoo sheego, kitaabka qur'aanka lainoogu sheego iyo xadiidii saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan tahay, inaan sii baarbaara miyaan idhaahda? Maya, waxaan u baahanay inaan hubiyo. Waxay ka mid tahay halka markaa bushig markaa uu ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo mowduucan yaa ka shaqaysta. Waxaa ka shaqaysta dhowr qolo. Qolada koowaad, qolona suuq bay tagaan, waxbay suuqii ka soo qaadaan, qolona way karkariyaan, qolona dadkay u qaybiyaan. Qolo suuq way iyaga abuura, sida nimanka loo yaqaan orientalisiga ama nimanka mustashriqiinta loo yaqaan. Iyaga waxay ku mashquulaan Nebi Maxamed sal inay duri lahaayeen. Nebigu waxaa isaga ismoodsiiyey, waxaan ma dhicin. Caaisha iyadoo yar buu guursaday, kayskii feminismka oo hadda aad arkaysay aan hadda aanu ka hadlaynay, masalat alcadl, masalat almusaawaa, iyaga horta abuura. Bugaagtooduna way ku buux, way aad bay ugaga buuxda. Waa niman diinta islaamkana bartay oo kutubta islaamka taxqiijiyey, wax badan oo turaadka islaamkana ku soo kordhiyey, laakiin muslimiin maaha. Shuqulkaas oo dhan maxay u qabanayaan? Waxaa ugu jira commodity ah, silca ah, 1% inay islaamka duraan. 99 quruxsan baa arkaysaa, hal xoogaa yar uu kuu dhiibaya. Nimanka horta iyaga abuura waa nimanka suuqa intay Tagaan bahasha soo iibiya. Rag kale waxaa jira secularism, bahasha iyada way kariyaan. Waa nimanka calmaaniyiinta ah, iyaga fikir soo qaadaya: war diintan macquul maa waqtigan in lagu camalfalo, macquul maa, macquul maa hadda in aan dhahno, ma aragtay, rag iyo dumar noocan ma waa kala duwan yihin. Macquul maa hadda inaan dhahno shareeca la isku xukmi karaa, it's not valid right now, ma shaqaynayso. May macquul maaha maantana, macquul maaha baad arkaysaa. Meel kastay noogu jiraan, wayna hor joogaan, wayna la dhasheen, masaajidday nagu ciriiriyaan, meel kastay nala taagan yihiin. Fakarka saasuu marka ugu duxayaa. Adigu ma rabtaa inaad ogaatid? Bal shareecadun ka hadal, shareecadun keen, shareecada cadaaladdeedun ka hadal, xikama shariica ka hadal. Ninkii isagaa burqan doono oo markaa ishayn doonin. Waa qolada. Qolana way suuq geeyaan oo iyagaa wareejiya. Waa nimanka liberalismka ah. Liberalismka maxaa ka dhashay? Xorriyad, wax kasta dheh, wax kasta waad sheegi kartaa. Tii marka waxay keentay in baashu ay markaa xadkeeda ay ka baxday. Saddexdaa qole marka waa saddexda qole ee markaa naga shaqaysta. Fakarkan markii asaaskiisa markuu asaasmeeyey qarnigii 18aad ilaa oo dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 19aad, waxaa loo yaqaan kacaankii warshadaha, waqtigii ama thawra asinaaciya markay bilaabatay oo nimankii kiniisadda joogay ay runtii ay iyo diil iyo gacansaar ay la yeesheen boqoradii markaa Yurub joogay, oo la yidhi war diinta tan uma ma aragtay noocan ma waxay doonaan ay intay sameeyaan oo u meelmariyaan, oo ayaa waxaa bilowday in diinta hal mar horta lagu kaco. Maxaa yeelay iyaga kiniisaddaa waxay la timid wax aan caqligu aqbali karin. Waxay ka hor timid wax soo saarkii, waxay ka hor timid scientific explorationkay ka hor timid, waxay ka hor timid ikhraacii diinigay ka hor timid. Markay ka hor timid, dadkiina way ku kaceen oo kiniisaddu hadda meesha laga saaray. Fakarkii baa lanoo soo gudbiyey, innagana naloo keenay. Waxaa la yidhi diin iyo adduun isma galaan, labada meel u gal. Hadda innaga isma oginin, xataa dadkeenna caamada ah calmaaniyadda meel bay kaga jirtaa, xoogaa yar boqol yar waxbaa nagu jira. Inay nagu jirtaan kuu sheegaya. Hadda haddii la arko wadaad iska shaqaysanayo business, waxaa le wadaadada maxaa baabkan geliya? Wadaad haddii la arko raadinaya inuu madaxweyne ama noqdo ama kursi, culimmada waxay ahayd inay meel noo fadhiyaanoo wardiga noo aqriyaan. Maxaa baabkan geliyay? Adiga maxaa ku siiyey? Adigaba annaga waa aadayna meesha, right? Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan rabnaa wadaad maskiinoo meel iska fadhiyo oo wahsi heeruu ka gaaray marka uu candhuuf tufayo maradiisa inta ku tufsaa ugu jajabiya aan kici karin meeshuu rabo inuu fariisiiyo. Waxaan rabnaa wadaad ma aragtay islaamaha ee noo quraan saara. Wadaadka markuu shareeco ka hadlo ama tadbiiq ka hadlo ama kursi uu ka hadlo, dadku waxay leeyihin wadaadada looma dirsan hawshan, baabkan inay galaan ma Sheekh fulaan xoogaa waa ku fudud dhamaystiri inuu gala maaha. Oo maxaa u diiday businesska? Oo maxaa u diiday kursiga? Maxaa u diiday halkaa? Marka waa nooc ilan diintu ma qabto in la kala saaro faslu diini can addawla, in la kala saaro maaha. Yani waa diin mutakaamila. Dee diinta markii uu leeyahay Salmaan uu leeyahay callamana rasuul Allah sal alla alayh wasalam kula shayin xata alqiraa'a, wax kastuu ina baray Allah ka dhigay sida suuliga xamaamka loo galo, musqusha loo galo. Dee diin ka hadashay gacan lug bidix miyaa la hormarinaya mise midig, see loo istanjoonaya ka hadashay, macquul maaha inay economic system ay himaaliso dhaqaalihii. Macquul maaha inay political system wixii siyaasadda ay himaaliso. Macquul maaha in judiciary system inay ihmaaliso, ay meel kaga dhacdo. Macquul maaha dowlad sidii loo samayn lahaa inay ihmaaliso. Macquul maaha. Waa diin iyadana isku qoofaloon iswadata. Waa diin broad sense of concept waxay dhahaan, concept waxay ku shaqaysaa aad u weyn. Markaan tukanayn waa cibaadaysanaya, markaan suuqa fadhiyin waa cibaadaysanaya, markaan kursiga fadhiyo xafiiskaan dadka la xugmanaya cibaadaan ku jira, markaan college ku jirna cibaadaan ku jira. Diin saa ah oo iyadoo ballaaran oo aan ahayn synagoga qolada Judaismka kama bixi kartid, diin ileh maaha. Diin maaha tii kiristaanka maya, kama bixi kartid churchiga maaha. Diin maaha tii Hinduismka ileh temple kama bixi. Anuu diinteyda xafiiskaygana waa cibaado, markaan socdo waa cibaado, markaan ciyaalkayga la joogo waa cibaado. Marka nabiga sal ly slam xadiidkii Xandalan uu ku caddeeyey diin sidaa ah oo wax walbaba inclusive ah oo shaamila ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Taa marka haddii la fahmo macno aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo iyadana khaladka keenay, waxaa jira cilmi. Marka kelimada cilmi iyo macrifa, luqadda carabiga waxaa jira cilmi iyo macrifa. Macrifada waa aqoon. Dadka Ingiliishka turjumaayey markii ay macrifo turjumayeen, kelimadda macrifa, macrifa waa knowledge. Markii cilmiga ay turjumayeen science bay ku turjumeen, wayna isweydaariyeen, way isweydaariyaanoo maxaa yeele hadda haddii la yidhaahdo cilmi iyo haddii macrifa iyo cilmi, waxaa caamsan oo guusan macrifada. Macrifada wax kastaa soo geli kara, science keliya maaha.
Laakiin haddaan cilmi dhaho, waa applied science, alcilmi tajriibi, waxa science la xiriira keliya, physicska, biologyga, chemistryga, intaa wey waxa loola jeeda marka alcilmi la tilmaamo. Way isweydaariyeen. Markay isweydaariyeen waxay yidhahdeen Islaamku wuxuu ka soo horjeedaa cilmigu ka soo horjeedaa. Islaamka aayaddiisa ugu horreysay "Iqra bismi rabbika aladii khalaqa" yidhi, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna" yidhi. Islaamka uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam taalib alcilmiga waddada malaa'igta ugu gashay yidhi. Islaamka isaga dhan cilmi ka hadlaya, miya cilmiga ka hor imanaya? Qodobka waa qodob muhiima oo wuxuu ka yimid tarjamaduu ka yimid. Tarjamada marka iyadoo aan la baarin maxaa Carabiga ku qoran, maxaa English ku qoran, maxay ku kala duwan yihiin cilmi iyo macrifa, maxay ku kala duwan yihiin applied science, alcilmi tajriibi iyo ka kale, maxay ku kala duwan yihiin, tii baan soo qaadanay, dadkii baan marka la dhex galnay. Iyadana khalaadka dhacay ka mid tahay waan u baahannahay iyadana in la saxo oo la fahmo. Waxaasoo dhan waxay maaragtay ku soo aroorayaan waa qodobada. Waxaa kaloo iyada shubahaadka keenay fakarka maanta loo yaqaan God of the gaps, oo la dhaho maalan ilaah alfajawaat. Waxay leeyihiin dadka maxaa keenay inay ilaah raadiyaan? Waxaa keenay bay leeyihiin marka hore dadku jaahiliin bay ahaayeen, markuu roob soo do'o waxay meel way u tiiriyaan markaa ma jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay baa la dhihi jiray. Laakiin hadda cilmigii baa la bartay, wixii baa la gaaray, horumar baa la gaaray. Marka horumarka la gaaro waxaa la bartay roobka inuu soo socdo, inuusan soo socon. Marka in Ilaahay loo tiiriyayo waa khalad. Waxaa isweydiin la marka qaacido waxaa jirta ay ku magacaabaan masalat intifaa'i sabab markay taagan tahay doodda, markay taagan tahay hadda maalan mishiinka aad rootiga ku samaysatid ama burka oo bakery systemka aad u adeegsatid, maalan mishiinkaa soo qaadan, mishiinku ma shaqaysiin karaa odoon ka shaqaysiinin? Is it possible inuu iska shaqeeyo hordoon ka shaqayso ma? Ayib, rootigaa wuxuu samaysmaya markaad uu ka shaqaysiistay. Mishiinkaana iskama imanin by chance, dad baa soo sameeyey. Wuxuu soo maray handase ah in mar la soo handaseeyo, wuxuu soo maray manufacturing buu soo maray in la soo warshadeeyo, wuxuu soo maray assembling in laysku geeyo soo maray, wuxuu soo maray mechanical system buu maray, waa laga soo shaqaysiiyey, mishiin socdaa ku yimid. Haddaba roobka kan iskama iman. Marka lee waxaasaa falgalay, evaporation system baa dhacay, kadib hawadii baa xagga gashay, kadibna bakhaaq baa yimid, kadibna waxbaa isku bedeshay. Marka leh miyaa Ilaahay subxaana wa tacala baa keenay jalla wacala? Weli marka God of the gaps fakarka kan ah atheismka ay wadaan ama ilaah alfajawaati inuusan shaqayn waxaa muujinaya systemkii causality-ga aan soo tilmaannay. Waxa iska iman kara markaa male. Anuu iska socda meesha dig iskama soo dhihin, waan soo socda, waan soo lugay, gaari baa isoo qaaday, meeshaan soo fadhiista. Mobilkan iskama iman, microfonka kan waa la soo qaada, waa la tashkiiliyey. Idan waxaa sabab lahayn markaa male. Roob iska soo da'aya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oon samayn macquul marka maaha. Waxaasoo dhan innagu umaynan lama baahnaan jirin. Laakiin maxaa keenay markii camal imbihaarkii aanu hadda tilmaamayna daraandarka ina galay oo dadka kanu ay maskaxda naga qabsadeen halkaa la gaaray? Waxaadna ogaataa marxaladda maanta muslimiinta ay ku jiraan wayna soo martay, iyagay soo martay. Wuxuu tilmaamayaa nin mu'arikha oo ka qoray taariikhda, wuxuu leeyahay marxalada maanta da'yarteenna ay ku mashquulsan yihiin nin walba inuu u labiso sida nimanka westernka u labiso, fakarkooda uu yeesho, Allah mustacaan, iyagii uu marka ula mid noqdo. Aad hadda arkaysaan nimankan dhab way soo jabeen, waqti baa soo maray. Waxaa loo yaqiin Polins. Polins maxaa laga wacaa? Waa dadka mutamashriqiinta ah ee isku ekaysiya Carabta, sida Carabta u labisan jireen nimankan westernka ah. Waxay ku tartami jireen suugaanta Carbeed bay ku tartami jireen, poets iyo poems iyo gabayadooda lagu tartami jiray. Waxay qaban jireen muntadayaada. Nin walba wuxuu jeclaa ninba ninkuu ka Carabi badan yahay isaga shaqo la siin jiray. Way soo martay. Maxaa marka hore innaga adkay, laakiin markii crusadeska iyo xuruubtii saliibiga ay timid oo dagaal baan uu dhacay oo dhiig fara badan uu dhacay oo innagana la jabsaday oo laynoo soo dhacay oo xisnigeenni la soo jibaaxay, maanta meeshaan marayna aad aragtay oo maanta waad arkaysaa intaasoo milyan oo walaalaheen ayaa meel yar ku xiran sida doon laga yeelaya, annaguna meeshaan aan fadhinaa. Waxaasoo dhan waxay keentay in cuqdadii shalay iyagay qabeen annaga nagu soo wareegtay. Ramadnii bidaa'iha wansalad, waa ninkii gabyaaga uu lahaa. Cuqdadoodii baa maantaan haysta. Maanta marka waxaan oranaa ninka westernka inuu wax kastaba u yahay, diintooda wax kasta ah, fakarkoodaa saxsan. Waa la yaabay markuu ku leeyahay dadka Amerikaanka iskama hadlaan, wuxuu caqli bay ku hadlaan buu ku leeyahay, iskama sheegaan, waa dad fakara waaye, saasuu ku leeyahay. Yani bimacnaa waxaana ghariiba maanta Soomaalida maanta meesha tagtay, walilahi alxamd, America meel kasta tagtay, Ilahi subxana wa tacaala jaamacaadka u qadaray ee wax soo bartay maanta 1000 jeer baa dadka kale ka caqli badan yihiin. Dadku waxaa lagu kala tegay keliya un keliya jaanis buu kan helay, kanama helin wey. Macnaheedu maa ninka annaga miyiga inoo fadhiya ee cariga raacaya inuu qam yahay, uu dhaga xiran yahay, macnaheedu maa access buusan u yeelan waxbarashadii. Haddii jaaniska la siiyo, cid la tartami karta markaa ma laha. Marka waa cad yahay macnaheedu maa inuu aniga caqli badan yahay, ama wuxuu wataa shan PhD buu wataa macnaheedu inuu caqli badan yahay maaha. Caqligan Ilahi subxaana wa tacaala bixiya. Marka qofku waa inuu isku kalsoonaado oo self confidence ay jirto, cid kaa fadli badan inaysan jirin. Walaqad karamnaa bani aadam inaad tahay, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim inaad tahay. Ilahi subxaana wa tacaala isagaa qaybiya midabka, isagaa qaybiya fakarka, isagaa qaybiya. In horta kalsoonidaas ayna gasho, kalsoonidaas markay da'yarteenna ay gasho, markaasaan wax qaban karnaa. Laakiin haddaan aaminsanahay waa kaa diir cad yahay, waa kaa fakar wanaagsan yahay, waa kaa shahaada ma aragtay int sarreeyaa, khalaas adna waad ka liidataa. Haddii qofku aamino, khatarteeda leh. Iyaga way soo martay. Walidaalika nin lagu magacaabo Velger oo Pope weyn ahaa, sida hadda wadaadadeena soo masaajidii inaan khudbadda intaan istaagno soo ma dhahno, "War yararkii maantana kubad bay daawaneen, war hala soo qabto," soo ma qaylino. Iyaguna mar bay soo xiiqeen oo leeyihin, "War laga soo dhiciyo Carabta, war Carabtii bay raaceen, ha laga soo dhiciyo." May soo way soo martay khudabtoodana inta ahaan jirtay oo bishops waqti wax kale aanay qaban jirin. Waana hadalkii aan kusoo bilaabay Ibnu Khalduun fii muqadimati uu leeyahay, qofka hadduu maqluub noqdo, laga adkaado, khalaas wey, wuxuu aaminayaa kan ka adkaaday in wax kasta uu kaga sarreeyo. Iyadana taa waxaan u baahannaha marka inaan fahmno. Haddaba gabagabadii biidni Illahi subxaana wa tacaala, runtii waxay ahayd in hoos liisa loo sii dhaadhaco, laakiin qodob baan kusoo gabagabeynaya oo ah fakarka khaladkiisa wuxuu ka yimid waxaa loo yaqaan in muslimiinta loo qeybiyey islaamiyiin iyo dadaan islaamiyiin ahayn. Annagana xataa dadkeena kutaabta markay wax qorayaan, alislaamiyuun buu ku leeyahay, mashruuc alislaamiyiin. Annaga xataa inaan ku khudbadana islaamiyiin, wax la leeyahay islaami iyo hayr islaami markaa mala. Mu islaamku waa mid, laa ilaha illa Maxamed rasuul allah sal alla alayh wasalam baa naga wada dhexaysa. Iyagu ha ula jeedeen in ay ka wadaan dadka aaminsan in shareecada la isku xukumo bay islaamiyiin u yaqaanaan. Laymanka ninka iska caadiga iska tukada shantiisa salaadood oo xaraka diini aanay ku jirin, aanu ka fakerin, islaami uma yaqaanaan, waa meel kale. Laakiin fakarka kan yaa bilaabay? Waxaa bilaabay iyagaa bilaabay. Waxaa la tilmaamaa in waqti si aan usii fogeyn in ru'yadan iyadaa waxaa ka dambeeyey niman Amerikaana ka dambeeyey. Fakarkan iyagaa diyaariyey oo runtii baxthi waxaa jira aad u dheer hadda aanan ka gaari karin. Waxaa diyaariyey Washington Institute. Qofkii gala .org .air, qofkii gala wuxuu helayaa baxhiga ka nimankaasaa diyaariyey. Waxay diyaariyeen fakar ah in la sameeyo muslimiintu in loo qaybiyo islaamiyiin iyo غeyr islaamiyiin. Hadda dadka markay Yurub yimaadaan isdhiibayaan, interviewga waxaa ku jira, sii xifdiya, waa intaasoo meesha timaadaan, waxaa ku jira, ma waxaa tahay practicing Muslim mise non practicing Muslim? Waa la weydiinaya. Islaamka ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqantid? Su-aashaas la weydiinaya. Ilaan hadduu ku dhaqmo, wuxuu rabaa inuu ku geliyo categoryga ah islaami. Haddii aadan dhihin, wuxuu ku geliyo categoryga ah oo inaadan islaami aadan ahayn. Fakarka kan markuu khaldan yahay, maxaan soo tilmaamay? Mabda ah qof kasta ee muslim waa muslim, waa inay ka dhaadhacsanaato shareecadu in wax lagu badbaado ay tahay. Qof kasta waa inay ka dhaadhac diinta tan inay tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ummadda lagu xukumo ay tahay, xijaabkii inuu sharci yahay, in salaadu sharci tahay oo labada aanay kala dhicin, in zakadu ay sharci tahay, in zinadu ay xaaraam tahay. Qof kasta waa inay ka dhadhacsan tahay. Kelimaha wadaadka marada gaabsaday ee sunnada tadbiiqiya ee masjidka ku xiran ee khayrka sheegaya in isaga keliya fakarka uu aamino, dadka kale caamadaana waxay doonaan aaminaan, taa maaha. Marka gabagabadii waxaan dhihi lahayn, dagaal waalan baa nagu soo socda oo runtii aanan sahlanayn. Laga yaabo dadku inaysan aanay anteenooyinkoodii aanay runtii u furin, laakiin dagaalkaas dagaal aad aad u ba'an weeye. Dagaalkaas baraha bulshada ayuu aad ugaga socdaa. Dad far badanoo caama waxba aanan ogeyn oo sii baahinayn waa ay jiraan. Fakarkana maalin maalin ka dambaysa way sii taraya. Maxaan kaga bixi karna? Waxaan kaga bixinaa kow, war shareecadan yaa lagaga sheekeyna, diintan Ilaahay yaan lagaga sheekeynay. Masjidka kan iyo masaajidan tirada badan arkaysid oo culummada tirada badan oo Ilaahay subxana wa tacala meeshan keenay inay maraato oo aan diin la baranin oo diintana laga dhagaysto baraha bulshada, khatarteeda marka leedahay. Horta diintaada baro. Kadib markaad baratid ba waxaad fahmi kartaa waxaa laguu diyaarinaya hagardaamo ah iyo makri ah iyo dibindaabi ah iyo wax islaamka lala damacsanya. Kadibna baro sidaad u jawaabi lahayd. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo wa inuu yuthabbitana cala alislaami, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.